Waxaynu isla eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda waqooyiga Itoobiya, hadalkii Getachew Reda ka soo yeedhay ee hanjabaadda ahaa ee ku aadanaa in ay Gondor qabsanayaan, iyo Amxaaradii oo ka jawaabtay hanjabaaddaasi, islamarkaasina Gondor ku soo bandhigtay ciidankii ay ku difaacan lahaayeen magaaladaasi Gondor, waa caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada. Sidoo kale bannaanbaxyo ku qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga Itoobiya ka soconaya ayaynu eegi doonnaa. Sidoo kale Eritreya oo hanjabaad culus u soo dirtay Tigreega, Genaraal Philibas oo ah taliyaha ciidamada Eritreya oo si kulul uga hadlay dagaalada ka soconaya Itoobiya, Tigreegana ku tilmaamay jiir god ka soo baxay. Waynu isla eegi doonnaa hadalka Genaraal Philibos oo ah taliyaha ciidamada Eritreya. Balse marka hore, saaxiibayaal, halkani waa Alpha Media Group. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleel ka furo si aad uga mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar waliba u soo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Fadlan in aad barnaamijka like garayso oo aad like saarto ha hilmaamin si aad uga qayb qaadato. Anigu waa Qadar, ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno afhayeenka xisbiga PP ee deegaanka Oromiya, waa xisbiga Barwaaqa ee talada Itoobiya haya, laantiisa Oromada afhayeenkooda ayaa waxa uu soo dhigay hadal yaab badan bartiisa. Ninkani waxaa lagu sheegaa inuu yahay gacanta midig ee Abiy Axmed ama shakhsiga ugu dhow marka la yidhaahdo xisbiga PP Abiy Axmed. Waxa uu TDF ku eedeynayaa in ay daroogada kookaynta ay siiyaan carruurta, islamarkaasina ay ayaguna ku daba dhuuntaan. Daroogadan kookaynta ay uu leeyahay TPLF carruurta ayay siiyeen waa daroogo dunida aad qaali uga ah oo ay isticmaalaan dadka tujaarta ah. Marka waxa uu leeyahay daroogadan ayay siiyaan, yacni ujeedkiisu ama waxa yacni ugu weyn waxa ay tahay nimanku waa la celi la'yahay oo maaragtay waaba socdaanba, maba istaagayaanba. Marar badan ayay ku eedeeyeen inay maaragtay carruurta ay daroogadaas siiyaan. Dad badan oo ka falceliyey hadalka afhayeenka PP ee qaybta Oromada ayaa waxa ay dhaheen: war haddii daroogo dagaal wax ka tarayso, carruurtani aad deegaanka Oromada inta ka qafaashaan aad xaabada uga dhigaysaan dagaalka, maad siisaana la yidhi daroogada si ay u joojiyaan ama u celiyaanba TDF ta ama Tigreega. War bal markaana aynu isla fiirinno madaxweynaha Amxaarada oo hadlay, Gondor shaqada ka socota, hanjabaadda Tigreega iyo xaalku halka uu marayo. Weli Tigreegu shaqadoodii halkii ayay ka sii wataan, waxay marba marka ka dambaysa ku soo siqayaan caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada ee Gondar. Waxa ayna sheegayaan Tigreegu oo ay ku hanjabayaan in ay qabsan doonaan Gondar. Haddaba aynu isla fiirinno Gondar maxaa ka socda. Shalay ayay ahayd markii afhayeenka Tigreega Getachew Reda uu sheegay inay Gondor qabsan doonaan si ay u soo gebagabeeyaan beenta Abiy Axmed ee ku aadan inuu Tigreega ka difaaci karo Amxaarada. Markii afhayeenka TPLF hadalkaasi uu ka soo yeeray, hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay. Amxaaro meel walba ay joogeen qayle ayaa isqabsatay. Magaaladii Gondor waa laysku soo baxay, isku soo bax weyn ayaa ka dhacay. Shacabkii qoryaha ayay qaateen oo magaalada Gondor ama bartamaha magaaladaasi ay waxa ay ku soo bandhigeen ciidan fara badan oo ay sheegeen inay ku difaacanayaan magaaladooda iyo deegaankoodaba. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidanka deegaanka Amxaarada iyo milatariga Itoobiya oo ay taageero buuxda u muujinayaan. Madaxweynihii deegaanka Amxaaradu qudhiisu waa uu hadlay. Waxa uu yidhi: cid kasta oo hub dowladeed ama mid gaar ah ku hubaysan waa in ay jiidda hore ee dagaalka tagtaa. War bal aynu isla fiirinno waxa cabaadkani ka keenay Amxaarada marka laga soo tago hadalka Getachew Reda afhayeenka TPLF ka soo yeeray ee ah inay Gondar qabsanayaan. Aynu isla eegno marka laga soo tago hadalka afhayeenkaasi Tigreega, waxa kale ee ku qasbay Amxaarada in ay haddana mar kale abaabul kala sameeyaan oo qayladhaantoodu meel walba isqabsato, dal iyo dibadba. Sida aad la socotaanba, magaalada Shire waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii Amxaaradu ay ka qabsatay Tigreega markii buuraha la gelinayay. Laakiin markii Tigreegu soo rogaal celiyeen, waa magaaladii ugu horreysay oo ay Tigreegu ka qabsadaan Amxaarada. Shire dagaalkii ay kaga qabsadeen Amxaarada ugama aysan harine, waa ay soo ceyrsadeen, welina waa ay daba joogaan. Shire ayay ka soo ceyriyeen oo ay ka soo qabsadeen Amxaaradu. Waddada dheer ayay ku soo carareen. Shire waddada ka soo baxdahay Gondor ayay toos u gashaa. Toos ayaa loo soo waday, Aridakeel ayaa la soo maray. Aridakeel waa ka soo firxadeen, Inda Abaguna ayay haddana soo mareen, waa laga soo bixiyey. Indaraas ayaa haddana lasoo marsiiyey, waa ay soo tageen. Haddana mar kale waxaa laga sii qabsaday Adigabru ayaa laga qabsaday, horey ayay u soo socdeen. Maysamre ayaa haddana laga qabsaday. Xuduudka ayaa la dhaafsiiyey. Marka xuduudka markii la dhaafsiiyey ayaa waxa ay Tigreegu qabsadeen Adi Akey meel la yidhaahdo. Adi Akey waa meesha ay Amxaaradu ku xaqiiqsadeen in ay jabeen. Yacni markii meeshaas laga qabsaday waxa ay xaqiijisteen in ay dagaalka ku jabeen. Haddaba Shire iyo Adi Arkey meeqa ayay isku jiraan? Waxa ay isku jiraan 109 kilomitir. 109 kilomitir ayaa Amxaara soo cararaysay, gudahooda ayay soo galeen oo deegaanadoodii ayaa laga qabsaday. Haddaba Adi Arkey iyo Gondar waa caasimadda labaad ee Amxaarada. Imise ayay isku jiraan Gondar iyo Adi Arkey? Adi Arkey iyo Gondar waxa ay isku jiraan 170 kilomitir. Marka waxa welwelka keena ayaa waxa ay tahay 109 kilomitir qofku soo bursanayo, ku soo cayrinayo, intaas ku soo daba joogon kaa harin oo deegaankaadii gudaha u soo galay, qabsaday deegaano badan oo Amxaaradu lahayd, yacni waxba lama ahan ayaa la leeyahay 170 kilomitir. Haddii haddana 170-kan kilomitir ay jaraan oo ay qabsadaan Gondar, waa caasimadda labaad ee Amxaarada ee Bahardaar waxba uma jirta ayaa la leeyahay iyaduna. Oo Bahardaar meeqa ayay u jirtaa? Bahardaar iyo Gondar waxa ay isku jiraan, waa caasimadda labaad iyo caasimadda koowaad ee Amxaarada ee waxay isku jiraan 174 kilomitir. 174 kilomitir, nin soo qabsaday 109 kilomitir oo meel ah iyo 170 ay hadda doonayaan inay jaraanba oo ay ah inay qabsadaan caasimadda labaad ee Amxaarada ee Gondar. 174 kilomitir marka waxba ku qaada mayso ayaa la leeyahay, oo toos ayaaba lagu jabayba. Waa haddii ay yacni Gondar soo qabsadaan, sidaasna Bahardaar ayay ku qabsanay, oo Gondar iyo Bahardaarne 174-taas kilomitir ayay isku jiraan. Marka Gondor marka Amxaara waa ay ku lafadirirayaan. Awal markii hore Shiro ayay maaragtay ku lafadirir maageen, Alamaata ayay maageen, maaragtay Korem ayay maageen, maaragtay meelo badan ayay isku dayeen inay ku lafadiriraan, laakiin waa u suurtageli weysay oo in deegaankoodu oo daadku soo gaaro ma aysan doonin. Deegaankoodii waa laysla soo galay oo gudaha ayaa laysla soo galay. Caasimadahooodii ayaa hadda la ballansaday oo la yiri waa qabsanaynaa. Marka caasimadihii ayay ku lafadirir rabaan Amxaaro sida muuqata. Deegaanada kale oo dhanba dan kama lahanba, oo hadda waxaa leeyahay caasimadaha haddii ka qabsado waa ceeb iyo fadeexo kale, toosaana u jabaynaa. Marka haddii Gondorta ay hadda maanta difaaca uga jiraan, ay doonayaan inay difaacdaan, ayadana lasoo jiiro oo laga qabsado, Tigreegii sawirro iyo muuqaalo ka soo duubaan.